11 arrimood oo ah mahadhooyin aan kasoo kabasho lahayn oo taariikhda madow galay ayuu abuuray dagaalkii lagu kala adkaaday ee shalay, waxaana soo ifbaxaya in heerka uu gaarsiisan yahay khasaaruhu ay tahay mid si weyn looga dareemayo maanta guud ahaan deegaanada kala duwan. Waxaa soo ifbaxaya qayladhaanta iyo baroorta hooyooyinka ilmadoodu qubanayso, kuwooda jidadka maanta tuman, taleefoonada la baadigoobayo iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta oo waalidka qaarkood ay tageen si ay u baadigoobaan bal halka uu ku dambeeyey xiriirka taleefan ee wiilasha aan weli lahaynin. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, follow gareena page-ka oo share garee, la wadaag saaxiibada aragtidan toddobadan 11-kan qodob iyo sidoo kale 9 maalin kadib dilkii Jaamac Kadiye. Aan ku bilowne, waxaa soo ifbaxday 11 qodob oo aan kasoo kabasho lahayn, islamarkaana Somaliland ay ka dhexashay jabkii ciidankeeda ee ka dhacay gobolka Sool. Qodobka koowaad ayaa noqonaya in Somaliland jabka soo gaaray uusan ahayn mid si dhow looga soo kaban karo military ahaan, dhaqaale ahaan, istiraatiijiyad ahaan, juqraafi ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaan intaba, taas oo ka dhigan in Somaliland ay wax badan ku dhumisay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Labo, saanadii ciidanka iyo hubkii cuslaa ee lagala wareegay waxaa saakay uu walwal xoogan uu ku hayaa guud ahaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan kuwa la deriska ah. 33 iyo sidoo kale 3 sano ayaana qalbiga waxa uu ahaa faleenbo ku rakiban hubkani, maadaama gobolada kale ee Soomaaliya uusan oolin hub noocan oo kale ah. Marka la fiiriyo saanada dagaalka ee taangiyada, kaarayaasha iyo sidoo kale beebaha, jantaha artileriga la jiido iyo sidoo kale madaafiicda BM-ka oo dhammaantood ahaa kuwa siyaabo kala duwan ugu gacan galay Somaliland, mid ay kala hartay dowladdii militariga ahaa iyo mid ay ka heshay saaxiibada gobolka, oo dhammaantood ah hub la isku aruuriyey islamarkaana difaac weyn u ahaa Somaliland. Awoodeeda dhoolatusna 33 sano ayay taangiyadaasi ka qayb ahaayeen, balse maanta waxay ku jiraan gacanta kuwa akayaal markii hore ku hubaysnaa. Taas waa moraal jab weyn oo soo gaaray bulsho ahaan iyo sidoo kale military ahaan intaba. Saddex, midnimadii ciidanka ayaa waxay u muuqataa inay kala daadatay sababo la xiriira in gaadiidkii, hubkii iyo sidoo kale awooddii ciidanka isku haysay, saraakiishii haldoorka ahayd ee ciidanka hogaanadooda ahayd ay meesha ka baxeen, khilaaf beeleed iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo ay dhexda ka galeen ciidankii dib kaga rogmaday deegaanadaasi, islamarkaana lasoo jebiyey. Askari walba iyo gaari walba waxa uu cagta saaray hal uu ka cidgeli karo islamarkaana uu ku badbaadi karo. Ma jirin guuta heblo dhanka ayay kaa jirtaa, isku dhinac u baqda, hal dhinac fariisin ka samaysta ama weerar rogaal celisa qaada. Waxay ahayd dhabarjeedintii ugu layaabka badnayd ee dagaal Soomaaliya ka dhaca soo marta, marka laga reebo dagaaladii 1991-dii ka dhacayay gobolada koonfurta, ilaa laga bilaabo Muqdisho ilaa laga galo xuduudka Kenya ee Liboyo. Waxaa dhinaca kale soo ifbaxaya in ay jiraan qaabab kale oo ayaguna ciidanka kala daadiyey oo aan halkan ku sheegi doono. Qaar badan oo ka mid ah askarta. Afar, lama garanayo nolol iyo geeri maanta mid ay ku sugan yihiin. Waalidiinta ayaana tuman xarumaha isgaarsiinta iyo sidoo kale kuwa dowladda, balse ay u helaan xog la xiriirta halka jaan iyo cirib ay dhigeen wiilashooda. Isbitaalada ayaa si gaar ah looga baadigoobaya guutooyinka isgaarsiintu ay ka maqan tahay ee la aaminsan yahay in qaarkood askartoodu ay kala firdhatay ayaa la baadigoobayaa taleefoonadooda. Adigu maxaad soo heshay xog? Weli waxba ma helin, meel ayaa wax la iigu sheegay. Waa waxa hooyooyinku ay maanta beerka ku aslayaan, islamarkaana ay qalbiga bal daawo uga raadinayaan wiilashoodii ku maqan deegaano kala duwan oo ka tirsan dhulka rafta ah ee dagaaladu ay ka dhaceen. Waxaa intaasi sii dheer in qoysas badan xalay ilaa maantay aynan dabba shidan, cuntana aynan afkooda saarin sababo la xiriira Murugada iyo tiiraanyada baadigoobka askarta, kuwa muuqaaladooda la arkay iyagoo meyda oo la jiidayo, kuwa gacanta ugu galay ciidanka xoogagga SSC ee maxaabiis ahaanta lasoo bandhigay, iyo sidoo kale kuwo badan oo aan lahayn nolol iyo geeri waxa ay ku sugan yihiin. Waxay arrintaasi ka mid tahay dhacdooyinka foosha xun ee laga dhaxlay jabkii weynaa ee soo gaaray ciidanka Somaliland ee laga baaqsan karay. 5, in dadweynaha loo been sheegay islamarkaana xukuumaddu ay marin habaabin ku samaysay, iyadoo ciidankii la jebiyey, xasuuq daranna uu dhacay, loona jeedo maxaabiistii iyo saraakiishii oo madaxa ka wada dhiigaya, ayay xukuumaddu sheegtay in ciidankeedu uu ka baxay gobolka Sool, ayna jiraan askar jidadka ka luntay oo la baadi goobayo, taas oo ah arrin aan marnaba la filayn kuna filnayn dhacdada dhacday ee lagu dilay in ka badan 200 askari. Waxaa intaasi sii dheer in ay jirto 6, hantidii ciidanka oo burburtay in ka badan 200 oo milyan oo hanti ah oo gaadiid iyo sidoo kale hub, saanad ciidan iskugu jirta iyo isaad ayaa gacantooda ka baxday iyo askar nool intaba, taas oo ay adag tahay in si deg deg ah looga soo kabsado islamarkaana la helo beddelkeeda. Haba ugu horeeyaan hubka aan la heli doonin oo cunaqabatayntu ay saaran tahay. 7, waxaa dhulkii iyo sidoo kale deegaankii ay fariisimada ka dhigan jireen uu noqday mid kala gogo-ay marka la fiiriyo dhinaca beelaha. Waxa ay ciidankaasi dhexda ka galayaan dagaalka Garxajis iyo sidoo kale midka Ceel Afweyn. Dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland, jamhadeynta iyo sidoo kale diidmada siyaasadeed iyo midda bulsho ee iska soo horjeeda ee laga dareemayo Somaliland. 8, maamulkii madaxa adkaa ee mayalka adkaa oo waqtigu ka dhammaaday aanan heli doonin fursad uu ku maalgeliyo ciidamada, dhaqaalaha iyo sidoo kale hantidana ku weecin doona sidii kursiga uu ku difaacan lahaa ama kooxdiisa u ilaalin lahaa. 9, rajadii aqoonsi raadinta waxay u muuqataa inay burburtay mar haddii juqraafi ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaanba kala googo uu yimid, awood milatari oo xoog badanna ay u muuqato mid lagu sii maquuninayo ciidankii iyo sidoo kale deegaankii. 10, kaalmadii dibadda ee caalamku uu siin jiray ciidan ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan iyo adeeg ahaan Somaliland wuxuu geli karaa ka fiirsasho iyo in dalalka caalamku ay dib u eegis u sameeyaan ama dib u eegaan bal dhaqaalaha ay bixinayaan halka uu marayo iyo sidoo kale saameynta uu ku yeelan karo deegaanka, ka qayb qaadasho colaadeed iyo sidoo kale dabin colaadeed, horumar deegaan halka uu ku dhibcayo. Arrintaas oo keeni karta in dhaqaalo badan loo waayo maamulka iyo sidoo kale maareynta arrimaha ciidanka. Arrinta kale waxay tahay ee soo korortay in dhulkii ballaarnaa ee niyadda lagu hayay in la difaaco uu meesha ka baxay, taas oo ah midda juqraafi ahaan iyo sidoo kale aag ahaanba ay adag tahay in militariga Somaliland ay helaan istiraatiijiyad dhul ah oo ay isku kala bixiyaan ama ay fursad u helaan. Waxa ay noqonaysaa hadda kadib in qabaa'ilka iyo deegaanka in ay ku xisaabtamaan awood ahaan iyo isdifaacid. Guutooyin badan oo ka tirsanaa ciidanka ayaan meelna lagu sheegin, kuwaasoo kala daatay, islamarkaana askari walba hiba uu dhinac kaga orday boorkii iyo siigadii iyo xabaddii duufaanta ee shala socotay. Arrinta kale ee soo korortay ayaa ah in bulshada deegaanku ay ka rajo baxday islamarkaana ay ka hanjabtay quwaddii ciidan ee 33 sano dhisnayd, taas oo wiilal aakayaal wataa ay ku heeseen barqadii. Waxaana arrimahaas oo idil ay ka qayb qaadanayaan in muraal ahaan iyo sidoo kale militari ahaan, tababar ahaan, qalab ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba uunan si deg dega usoo laba kaclayn militariga Somaliland. Waxaa sidoo kale niyad jab ah in hubkii iyo gaadiidkii laga furtay saanad ahaan ciidanka militariga Somaliland inay dul hoganayso deegaanada, iyagoo weliba aakayaal ku hubaysan beddelka jabhaddii soo weerartay. Militarigii quwadda weynaa maanta waa ka maqan yihiin dhammaan dhulkii ay saari jireen calanka, sidoo kalena ay ku gaardiyi jireen, kolayada ay ku mari jireen kana roondayn jireen.
Taas oo ah arrinta soo ifbaxday, waxaana muuqanaya in hal beel ay Somaliland ku biyo shubatay, taasoo ay adag tahay in si deg dega hadda ay wax iskula hesho mar haddii bulsho degtaa lix gobol ay ku jirto kacdoon dagaal. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Goordhowna waxaan eegi doonaa warbixin kale oo la xiriirta arrintaas iyo saameynta ay ku yeelanayso kooxihii ka dagaalamayay Soomaaliya. Hubka iyo saanada culus xaggee ayaa lagu wajihi doonaa SSC qabsashada Caynabo kadib? Dhambaalka wararka wehelkaaga ka dhigo, follow garee page-ka, saaxiibadana muuqaalka u share garee oo aragtidaada hoos noogu reeb. Nabadgelyo. 11 arrimood oo ah mahadhooyin aan kasoo kabasho lahayn oo taariikhda madow galay ayuu abuuray dagaalkii lagu kala adkaaday ee shalay, waxaana soo ifbaxaya in heerka uu gaarsiisan yahay khasaaruhu ay tahay mid si weyn looga dareemayo maanta guud ahaan deegaanada kala duwan. Waxaa soo ifbaxaya qayladhaanta iyo baroorta hooyooyinka ilmadoodu qubanayso, kuwooda jidadka maanta tuman, telefoonada la baadigoobayo iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta oo waalidka qaarkood ay tageen si ay u baadigoobaan bal halka uu ku dambeeyey xiriirka taleefan ee wiilasha aan weli lahaynin. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, follow gareena page-ka oo share garee, la wadaag saaxiibada aragtidan toddobadan 11-kan qodob iyo sidoo kale 9 maalin kadib dilka Jaamac Kadiye. Aan ku bilowne, waxaa soo ifbaxday 11 qodob oo aan kasoo kabasho lahayn, islamarkaana Somaliland ay ka dhexashay jabkii ciidankeeda.